Baydhabo laamiyuu u sameeyey, guryuu dhisay, guryuu duminayaa, waduu sameynaya, waa sax, Baydhabo waa sameeyey Koonfur Galbeed. Laakiin Baydhabo keliya maaha. Baydhabo cadaalad way heshay waa la dhihi karaa, Koonfur Galbeed la in la dhihinaa qaba aniga, sababtoo ah Baydhabo wuu hagaajiyey ninkaas, waa la dhihi karaa. Laakiin haddii Koonfur Galbeed aad tiraahdo, Koonfur Galbeed Baydhabo
So lagama yaabo stateka capacity-ga oo markaas u haysto inuusan awood u lahayn inuu deegaanada kale dhan isla gaarsiiyo, oo budgetkiisa ku jirto in sanado dambena loo wareegi doono Shabeellada Hoose ama Bakool.
Waxaan kuu sheegayaa, 7 sano Lafta Gareen joogaa. Hadduu wax qabanayo hadda caasimadda ku sheeg waaye Baraawo, sida dastuur beenaad ku qoran oo Koonfur Galbeed. Koonfur waxaa lagu tilmaamay caasimadda Baraawe. Baraawe waxay u baahan tahay in micnaha yani la geeyo wasaaradaha. Waa 4 sanaa u dhamaatay, 3 sano oo mandate la-aanu joogaa oo Xasan Sheekh ma aragtay afkiisa ku joogaa, oo mandate oo sheekh caalamka isla ogyihiin ma ahan, laakiin mandate siduu Xasan Sheekh, madaxweynaha Xasan Sheekh u sheegay ee afkayga ku joogtaan, mandate afkayga ku joogtaan. Had markii oo Jubbaland madaxweyne Axmedow doorashada qabsanayay, masaajidka siduu ku sheegay Xasan Sheekh uu yiri micnaha afka waa ku heshiinay, afkayguu ku joogaa, micnaha mandate-ka wuu ka baxay, micnaha mandate la-aan weeyaan, doorasho sharci la-aan uu qabsaday. Marka afkooda siduu ugu joogo 3 sano uu joogaa oo hadda mandate-kiisii hore uu haystay la doortay, shacabkana doorteen, afartii u dhamaatay, 3 sano biduuni sharci, biduuni ma aragtay mandate la-aan joogo haddeer. Marka sidee yani aanan loo dhisin, yani maarata yani loo geynin meesha wasaaradaha? Waxaad arkaysaa Baydhawaa laga xirig jaraya wasaaradda, yani wasaaradda dekeda laga xirig jaraya arkaysaa. Waxaa arkaysaa wasaaradda kalluumeysiga Baydhabo laga xirig jaraya mar dhow aad arkaysaan. Marka kalluumeysiga Baydhabo laga yani loogu baahan yahay oo kalluumeysiga wasaaradda shaqadeeda intee loo baahan meel walba, yani fa acti kula dii xaqin xaq, qof walba booska ama makaanka uu leeyahay in lagula dhaqmo. Dowladnimada hadda Soomaaliya waxaa problem weyn ka taagan waxaa weeyaan qof walba wuxuu asaga yaqaano laguma tixgelinayo, deegaan walba wuxuu xaq ku leeyahayna lama siinayo, deegaan usan u ahayn aa la siinaya. Baydhabo hadda wasaaradda kalluumeysiga laga xirig jaraa, baraha waa u baahneed, caasimadana lagu tilmaamay ay tahay. Marka anaga ogsoonahay caasimadda maaragtay Baydhabo inay tahay.
Waayahay. Koonfur Galbeed marka laga hadlaayo, hogaanka Lafta Gareen marka kasoo tagno, qolada mucaaradka ah oo qayb ka tahay sabab u ah in madaxweyne Lafta Gareen muddo 3 sano ah oo aan doorasho ka joogin oo meesha joogo. Idinka naftirkiina ama qoladiina mucaaradka waxaad wax ka sugaysiin madaxweyne Xasan Sheekh. Soo deegaankiina waaye, intaa is aruursatiin maa ka qasabtiin doorasho inuu qabto?
Horta dalka shuruuca ka jirto, shuruucda ka jirtana Xasan Sheekha ugu weyn. Dib u heshiisiin baa la aaday Koonfur Galbeed, sanadaa lasoo qabtay November, Novembertiyaa la gaaray, wadatashiii qaranaa loo imaaday, sanadaa loogu daray, sanadna sidii asi sharci uu sheeganaya ma aragtay uu ku darsada, hore ugu sii darsaday. Koonfur Galbeed mucaarad xoog ah ma jiro, sababtoo ah annaga dhalinyaraa nahay, isbedelaa rabnaa. Isbedelkana wuxuu ku xiran yahay dhalinyarada, laakiin dhalinyarada awoodoodii lama soo baxayaan. Waxay ku hoos jiraan siyaasiyiin alooshood u shaqaysta ah oo hore xilal Koonfur Galbeed ugu soo qabtay, federaalna ugu soo qabteen. Marka ayagii laga doonayay in Koonfur Galbeed aayaheed iyada ka tashato oo wixii awood ah iskugu soo bixiyaan, waxay wax ka sugayaan, waxay hoos fadhiyaan dowladda federaalka ama Hawiye markaas hadduu yahay ama Daarood markaas markuu yahay oo ag fadhiyaan. Marka ani ma qabo in Koonfur Galbeed aayaheed, hadda waa aragtay Puntland way tashatay, Jubbalandna way tashatay, so iyadoona yani daleeceyneynin ma aragtay aayaheeda danaheeda ka shaqeynayso, waxaysan u cuntumin ma qaadanayso. Koonfur Galbeed annaga waxaa rabnaa isbedelka soo socdo qof go'aan leh, decision leh, oo maxaan ku yirahdaa maskaxdana xur ka ah, deegaanada Koonfur Galbeed u turaayo, oo wixii Koonfur Galbeed danaheeda ah in ninkaas lagala dambeeyo, wixii Koonfur Galbeed caqabada wajahayan inuu jac iska dhihi karo. Laakiin haddaanan annaga noqonin sidaasi, mar walba sidaan unbaa aan ku jiraynaa. Hadda madaxweynaha Laftagareen waxaa ka horeeyey Shariif Xasan aa ka horeeyey. Shariif Xasankii ka horeeyey asagaa laga rabay in ma aragtay mucaarad xoogan u noqdo, Koonfur Galbeed masiirkiisi ma aragtay ka shaqeeyo, oona ka hadlo, oona wuxuusan u cuntumin inaysan u qaadan. Laakiin waxaan hoos fadhinaa dhammaanteen, waxaan hoos fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya hoos fadhinaa. Si waa u wanaagsantahay inaan hoos fadhina, laakiin danaheeni iyo aayaheyga iyo gurigeyga in qof kale kala tashta ani ma qabin.
Waayahay.
Gaabis ay sameeyeen mucaaradka waa kuu muuqdaa ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, taas marka laga soo gudbo, dhalinyaradiina, si gaara dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, inta badan baraha bulshada waxaa ka arkaysaa maalin walba ama waxyaaba la xiriira Dooy Shabeelle oo kale, kala geynta oo dadka qaar waxay u fasireen in Koonfur Galbeed haddana la kala geeyo, iyadoo awalba lix gobol ay ahayd, haddana saddex ka jareen, mar kale in gobolka Shabeellada Hoose laga jari rabo baay qayb ka mid ah. Doodaas ma idin muuqata idin?
Horta annaga dhalinyaraa nahay, maskaxdeena fresh waay, wax oo ku jira kale ma lahan. Kulley inta wanaag yani rabto oo visionna leh, hami ka guuxaayo inay noqdaan Digil Mirifle, inay noqdaan dad awoodoodii banaanka keenaan. Annaga hadda waxaan noqonay, waxaa la yiri, ii sheeg, geela markii dhinto aakhir markii la tago awooddiisa arkaya. Hadda markii adduunka la joogo awooddiisa ma arkayo oo cunug yaraa maaragta iska hogaaminayo. Marka saas camalaa noqon. Marka annaga waxaa rabnaa dhalinyaro maskaxdooda xor tahay. Hadda Hawiye saddex maamul goboleed uu leeyahay oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maanta Banaadir maaragtay loo raadinayo maqaam. Sidoo kale Daarood aad SSC ay kusoo darsadeen ay raadinayaan. Why annaga Koonfur Galbeed keliya nagu soo koobo? Laba maamul goboleed haddaan samaysano, aayaha masiirka Digil Mirifle aan isku kaashano, wixii awood qaybsiga ahaana ummadaha kale raadinayan annagana aan raadin, maxaa noo diiday? Wax micnaha noo diidayo malaha. Laakiin inta maangaabta ah Digil Mirifle la kala jaraya, wuu war Digil Mirifle ma kala jarmaya. Waa dad isla dhashay oo isku deegaan ah, kalama jarmaya. Hadda Daarood ma kala jarmaya? Kii oo Puntland joogo iyo kii Jubbaland joogo ma kala jarmayaan? Waa isku doodayaan, soo ma? Hadda shirkii inta imaaday Axmedow muxuu ugu tagay? Daarood ma joogo oo Dani, Saciid Deni ma joogo. Ayagoo la ogyahay inay isku dhacsan yihiin, haddana wuxuu doodayaa Puntland ma imaanin oo SSC a maqan uu leeyahay. Weliba SSC iyadoo maamul goboleed loo magacaabin uu leeyahay SSC a maqan. Waay ani ii diiday in laba maamul goboleed oo aayaheena danaheena maaragtay ka wada hadleyno, shirka wadatashiga qaran aan soo wada fadhiisanayno Digil Mirifle ahaan? Hadda markay shirka wadatashiga qaran xitaa Aadamadoobe masoo fadhiista, masoo fadhiisanayo, ma aragtay, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenaa leenahay masoo fadhiisanayo. Lafta Gareen keliya masiirkiisa Koonfur Galbeed lagala hadlayo ama arrimaha masiirka Digil Mirifle lagala hadlayo. Arrintaas waa arrin maaragtay annaga oo aan rabno inaan bedelno. Laba maamul goboleed Dooshabeel State waan dhiseynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kan kasoo horjeedo kanaan kasoo horjeedin, dhiigin waa loo daadin doonaa, wayna dhismaysaa. Muddo ha qaadato, 50 sano ha qaadato, laakiin mowqifkaas waa ku taagannahay, waana dhisi doonaa hadduu Ilaah.